Madaxweyne, haddaad burbur iyo baaba nagu baratay, maanta caqli dambe oo wax kaa sii dhaca mooyaane aad ummaddan ugu sii talisaana kuguma hadhin, dibna u dhalan maysid. Waxaa laguu qaatay adigoo yidhaa ummadday saamaxa, adiga iyo xukuumaddaadaba maanta maxkamadda la saarla. Laakiin nasiib darro, mar baad 2 sannadood wasiirka arrimaha gudaha ka noqotay dowladda Cigaal. Labadii sannadood dagaal baad riday. Inamadii buurta Gacan Libaax fuulay ee adigu aad ciidamada u dirtay ee sababtaada ku dhintay, sababteeda adaa lahaa ay ku dhinteen. Waxaanu dalka u soo wadnaa madaxweyne deggan oo caqliyad saliima wata oo khabiira oo 40 sannadood diblomaasi soo ahaa. Kolkii ciidankii qaranka uu burbureed jebisay ayay lafahoodii difaacanayaan iyo dhulkoodii. Dee kolley wuu ogya, wuu isyeelyeelayahay. Waxaa loo dhiibay dal isu dhan, ciidan xooga. Weli lama arag ciidan hambaliyeeya shacab dagaalamay.
Wejigii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta soo gabagaboomay, iyadoo markaasina oo xisbiyadu ay kusoo bandhigeen cududooda taageerada. Aadan Axmed Cilmi Aadan Dhoolyare, oo horena xil wasiirnimo uga soo qabtay Somaliland, iminkana ka mid ah mas-uuliyiintii hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa dhinacayga fadhiya. Waxaan wax ka weydiin doonaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland oo maalintii shalay ahayd bulshada Somaliland la wadaagay, kagala hadlay arrimaha doorashooyinka, kana codsaday inay dib uga codeeyaan, isagoo sidaas markaasi sheegay in lagu doorto arrimo ay ka mid tahay difaaca dalka, aqoonsi uu keenayo, iyo sidoo kale inuu dib u midayn doono ama dib u dhis ku samayn doono ciidanka qaranka. Aadan, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland xalayt hore wuxuu soo daayey khudbad markaasi dad badani ay u arkayeen inay tahay khudbad ka duwan khudbadihii hore uu jeedin jiray, oo markaasi uu ku dalbanayay in dib loo doorto ama dadku u codeeyaan. Bal khudbadda madaxweynaha horta adigu saad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Saab TV. Khudbadda madaxweynaha waan dhegaystay. Waxaan u arkaa anigu riyo, sababtoo ah waxaad mooddaa madaxweynuhu inaanu garwaaqsanayn ama inuu waddankan soo xukumayey 7 sannadood, 5 sannadood oo la doortay iyo 2 sano oo aanu xaq u lahayn oo loo kordhiyey. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: waxaan baranayey maamulka dalka, dadka iyo sida wax loo maamulo ayaan intaa ka horreysay baranayay. Waxaa nasiib darro ah, madaxweynuhu waxa kale uu sheegay difaaca qaranka oo uu had iyo goor ku tiraabo, laakiin waxaan filayey inay kaga filayd heestii Xidigaha ee ahayd "Saxanow difaac qaran waa sidee", inuu intaa ka jawaabo. Intaasay ku dhammayd difaacan qaranka ee uu had iyo goor ay kaga dhigtay. Waxa kale uu sheegay ictiraaf. Imanka sanad baynu ka joognaa markii lalahaa memorandum of understanding ayuu Etoobiya la soo galay madaxweynuhu, oo shacabka maalin walba lalahaa makasta ah ee maatida ah, inta maatida ah iyo inta makasta ah ee dumarka iyo carruurta ay u badan yihiin, lagu maaweelinayey ictiraaf baan dayuurad soo saaranaya, ictiraaf baan soo qaadaya. Ayuu haddana maanta markii ay dhammaatay wakhtigaasi uu yidhi ictiraaf baan keenaya. Ictiraafka maynaan arag warqad yaroo uu ku qoran yahay, cid lama wadaagin, hadda afkiisuun baynu ka maqalla. Taana wuu sheegay. Waxaa kale inoo sheegay ciidan baan dhisayaa xoog leh. Madaxweynuhu malaa waxaanu ogeyn, dee kolley wuu ogya, wuu isyeelyeelayahay. Waxaa loo dhiibay dal isu dhan, ciidan xooga iyo ummad walaala ah. Maanta intii midna meel allayaale meeluu kaga warramo ma hayo. Waxaanu ina leeyahay dibii doorta. Madaxweynaha muu sheegin waxqabad 7dii sannadood uu maanta ku faano oo uu yidhaahdo waxa iyo waxaasaan qabtay ee waxa iyo waxaa ha laygu doorto. Manuu sheegin waxaasina waa iga qabyo. Laakiin wuxuu inoo sheegay ciidan uu baabi'iyey, ummad uu qabyaalada iyo balaayo kala dhex dhigay, dad iswada haysta, qabaa'ilkii uu isku diray, xukuumaddiisii, wasiiradiisii oo isku dir waxaan ahayn aan ka shaqaynahayn. Ayuu wuxuu inoo sheegay inuu leeyahay dib ii doorta, intii hore waan idin baranayay.
Madaxweyne, haddaad burbur iyo baaba nagu baratay, maanta horta cimrina kuuma harsana, nafaheennu way siman yihiin, laakiin nin weyn baa tahay, caqli dambe oo wax kaa sii dhaca mooyaane aad ummaddan ugu sii talisaana kuguma hadhin, dibna u dhalan maysid. Waxaa laguu qaatay adigoo yidhaa ummadday saamaxa oo iska fadhiista oo iska cibaadaysta oo ummadda dhexdeeda karaamiya sharaf ku yeeshaa, wax kastoo aad gashayba ha taallee. Laakiin maanta ummadda afaad cod ku weydiisataa, haddaanu dalkani qabyaalad aanad ku dhex abuurinna, adiga iyo xukuumaddaadaba maanta maxkamadda la saarla. Laakiin nasiib darro, qabyaalad iyo reer hebel iyo reer hebel iyo dumarkii oo ka dhex barooranaya warbaahinta ayaad inagu dhex abuurtay 7 sannadood. Dumarkii iyo carruurtii waxaad u sheegteen waxaa imanaya dad dalka, dad dadka cunaya oo idin boobaya, waa kuwa ka barooranaya idaacadaha. Waxaanu se leenahay ummadda reer Somaliland, dadka khaladka loogu sheekeeyey, walaalayaal, walaaladiin oo idinla mid ah insha Allahu ayaa xukunka iman doona. Ciilqabnimada iyo cuqdadaasina annagana naguma jirto, cid dalka laga leeyana ma jirto. Waxaanu ku ballan qaadaynaa cadaalad iyo horumar. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aan loo baahnayn nin layliya oo dalka ku baranaya. Madaxweyne, horta adigu dalka waad ku baratay oo waad nagu barbaratay oo waad burburisay. Haddii la eego adig iyo musharaxa xisbiga Waddani, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa kala duwantihin. 40 sannadood adigu meel wax lagu maamulo maad arag. 84-kii laga soo bilaabo ama 86-kii ilaa intii 17-kii lagu doortay, mar baad 2 sannadood wasiirka arrimaha gudaha ka noqotay dowladda Cigaal. Labadii sannadood dagaal baad riday, meel wax lagu maamulayo xafiis toona soobaad fadhiisan. Haddana 17-kii baa lagu doortay, dagaal iyo kala qaybin baa dalka ku riday. Maantana waxaad ummaddii la hortaagan tahay ha lay codeeyo. Madaxweyne, iska nasaanu ku leenahay, iska fadhiiso. Ummaddan afaad cod ku weydiisataa kuguma yaallo. Intaa waxaan ka leeyahay ictiraaf iyo ciidan qaran intaba dowladdaada looga fadhiyey. Dalkii dhamme ee laguu dhiibay ee isu dhammaa iyo ummaddii dhammayd ee walaala ahayd maanta waad kala geysay. Waxaanu se Ilaahay ka rajaynaynaa markaad kursiga ka degto in ummaddii iyo dadkii iyo ciidankii ba Allaysu keeno. Mar walba waxaad ka hadashaa inamadii buurta Gacanlibaax fuulay ee adigu aad ciidamada u dirtay ee sababtaada ku dhintay ee odayaashu ay kulahaayeen war ha u dirin ciidamo inamada buurta jooga, annagaa soo dejinayne ciidankaaga hayso. Sababteeda adaa lahaa ay ku dhinteen. Waxaase la yidhi waxay hooyadii rida laga bixiyey iyo rag baa ka heshiiyey. Arrintaana waad ku celcelisaa adig iyo wasiiradaada, waa laga heshiiyey. Ilaahay wuxuu u soo diray ummadda guurti iyo salaadiin. Maanta haddaanay jireen reer Somaliland baaba ay ahaayeen oo ah boqorro iyo salaadiin Habar Jeclo ah oo mudan xishmad iyo wanaag oo aan geyin in lagu yidhaahdo maxkamad baa laydin saarayaa, waxaad isqabadsiisaa waad saamaxday, baarlamaan baa la mariyey, waad saxeexday, iyo maxkamad baan saarayaa raggii magta bixiyey iyo raggii xukumay iyo raggii dalka badbaadiyey. Inta dayuurad Burco u raacday baad bartankoodii ka tidhi. Haddaan Ilaahay guurtidaa iyo madaxdaa Habar Jecle Ilaahay ummadda dalka u soo dirinna, maanta weji kaleynu yeelan lahayn. Ilaahay baa mahadle, inta Ilaahay ka sokaysa Ilaahay baa iyagaa ina badbaadiyey. Gobonnimo iyo baal dahabay ummadda kaga yaallaan.
Taa markan ka imaado, waxaa kalee jirta hantidii ummaddaad xaraashta, sharci daraad ku xaraashta. Sharcigu waxa weeye marka madaxweynuhu la yidhaahdo xaq buu u leeyahay inuu hanti ummadeed iibiyo, kow inuu maxkamadda soo mariyo, baarlamaanka inuu soo mariyo, warbaahinta laga sii daayo oo la naadiyo, guddida qandaraasyadu ay maxay tay ay maxay ahayto loo keeno oy halkaa ka sheegaan, dabeedna ciddii ku guulaysatay laga iibiyo. Waa la tahriibiyey, waa tahriibiseen adigii xukuumaddaadu. Hantidii ummaddee u badnayd intaad joogtay waa tahriibisay, waana sharci darro, waana dembi. Dhul dhan oo isu dhan oo kilomitir iyo waxoogaaya laga bilaabo Damal Hotel ilaa iskuulka Sheekh Bashiir afkiisa ayaad laba nin ama nin siisay. Waa magaalo dhan, xaq uma laha, adna xaq uma lihid. Iyagu may gafin, adigaa gafay. Maanta waxa ugu wardambaysay sidaan maqlayo xerajaadii oo la iibiyey. Qandaraas ma la soo marin, warbaahin lagama sheegin, sharciyad kale lama soo marin. Waa tahriibin iyo xatooye ummadeed. Waxaasoo falala intaad xukuumaddaada haysay bay dhaceen. Musuq maasuqa hoose ee huursani wuu ka badan yahay. Haddana waxaanu ku leenahay dalka iyo ummaddaa ka badan dadka. Si hawl yar oo nabada u tartan, kolka lagaa badiyana hambaliye oo iska fadhiiso. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxa kale aan ka hadli lahaa, waxaanu dalka u soo wadnaa madaxweyne deggan oo caqliyad saliima wata oo khabiira oo 40 sannadood diblomaasi soo ahaa oo 12 sannadood baarlamaan fadhiyey, oon ahayn ninaan weligii soo shaqayn oo intaaba maamul ku dhex jiray. Waxaa laga dheehan karaa saddexdii waraysi ee BBC du idinka qaaday saddexdiina murashax sidaa uga kala jawaabteen. Doorashada shacabku halkaasay ku dhan tahay. Ummaddana waxa jaangooya nin kasta oo murashaxahay marka uu idaacadaha ka hadlo, sida uu u hadlo iyo sida uu u fikirayo ayaa laga dheehdaa ninka madaxweynaha noqonaya. Halkaa waxaa ku dhan oo caddaatay inuu murashax madaxweynaha dhow, insha Allahu maalin dhow, maalinta maalinteeda noqon doona madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu noqon doono hogaamiyaha daacadda ee ummaddan isu keeni doona. Isagaa noo dhisi doona ciidan qaran, isagaa ictiraaf keeni doona insha Allahu, isagaa ummaddan isku soo celinaya xukuumaddaadu kala geysay ee qabyaaladda qurunka ah. 30 sannadood baa dib u celisay dalkii Somaliland. Weli lama arag ciidan hambaliyeeya shacab dagaalamay. Waxaa la arki jiray shacab ciidankiisa hambaliyeeya markuu ciidanku guul soo hooyo, shacab hambaliyeeyaa la arki jiray, laakiin ciidan hambaliyeeya shacab dagaalamay waa noo kow. Ciidan madaniya ayaad abuurtay oo aad diidday inaad ka dhigto, inaad qaramayso, ood bajetkii u diidday oo SSB la baxay oo maanta ku jira difaac. Kolkii ciidankii qaranka uu burbureed jebisay ayay lafahoodii difaacanayaan iyo dhulkoodii. Ciidan kalaa u gurmaday oo tolkooda inaad isku dir iyo balaayo ka dhex abuurtaan baa ay rag wasiirri u tageen. Intaaba waa nasiib darro. Maantana idinkoo Kulmiye ah waxaa ku hadaaqaysaan codna siiya, cod laydin siinayaa ma jiro. Saddexdaa waraysi ee saddexda murashaxna waa lagu kala baxay. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa madaxweyne noqonaya. 7 sannadood baad fadhiday, iska naso, waa nin weyn baad sii noqonaysaa, caqli iyo cimritoonna kuuma hadhin, iska ducayso. 7 sannadood waxbaan qabtay namaad odhan khudbaddaadii, waxbaan samayn doonaabaadna tidhi sidii murashax cusub. Hadalkii Cabdiraxmaan Ciro ku hadli lahaabaad ku hadashay oo ah madaxweynaha cusuba soo socda, laakiin madaxweyne 7 sannadood fadhiyey oo inali waxaasaan qaban doonaa.
Laakiin aan ka sheekaynahayn 7da sannadood wixii uu soo qabtay ayay khudbaddaadu ahayd.
Aadan, xaalado colaadeed baa kasoo cusboonaaday barigii Somaliland, gaar ahaan deegaanada Qorlugud iyo Buuhooda udhexeeya. Dagaalaa dhacay, khasaare kala duwan baa ka dhashay. Waktiganna ciidamo kala beel ah baa u gurmanaya ciidamadii halkaasi ku dagaalamayay. Arrimahaasi saameyn ma ku yeelan karaan doorashooyinka?
Horta shacabka bariga ee halkaa degani waxay ballan ku qaadeen inay gacantaana difaaca ku gelayaan, gacantaana doorasho ay ku gelayaan, sababtoo ah Ilaahay raalliha ka ahaadee Suldaan Maxamuud Guuleed wuxuu yidhi xabadda waxa nooga muhiimsan doorashada. Waa runtiisa, waayo hadday doorashadu dhacdo dhibaatadana way naga tegaysaa. Ciidanku waxa uu ay ciidamada ciidan beelaadkaasi ee ay u gurmatay beesha kale markay waayeen ciidankii qaranka ee loo dhiibay Madaxweyne Muuse 7 sano ka hor, ee uu isagu noqon waayey ciidan difaaca ee loo tirinayo jabkiisa madaxweynaha, waxay khasab ku noqotay inay beeluhu isu gurmadaan, inay beeluhu dib isu hubeeyaan. 30 sano ka hor hub ka dhigistii la sameeyey inay dib isu hubeeyaan oo iyagu isdifaacaan. Dabeedna ayaan darra waxay noqotay inuu ciidankii hambaliyeeyo. Ciidanku dembi ma leh, waa ciidan qaran, laakiin xukunkaa ka khariban. Waa ciidankaa jooga jiidda ee waagii baryaba u soo jeeda ee maxay haytay la maxay haytoy dhib walba lagu sameeyey ee hore iyo dibtoonna loo diiday. Waa ciidankaa weeye ciidanku. Ciidamada qaranku iyo nooc kastay leeyihiinba sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waxaan kale ka hadli lahaa oon sheegi lahaa, horta doorasho ma waxba waxba maxay tahay wax ay carqaladaynaysaa ma jirto, oo shacabkii iyo salaadiintii iyo boqorradii baa ku ballan qaaday inay gacanna difaac ku gelayaan, gacanna doorasho ku gelayaan. Laakiin waxaan baaq u jeedinayaa ummadda shacabka halkaa isku hor fadhiya. Waa shacab walaala ah, tol iyo xididba ah, dhinac walba, guud ahaan waa shacab reer Somaliland ah. Balaaya isku diraysa. Waxaan leeyahay qolo walba meesheeday joogtaaye, inta uu xukuumaddan ina dhaafayso, shacabow, labadiina dhinacba isxakameeya oo nabadda aynu ilaalino. Waa laysu iman doonaa, waa la walaaloobi doonaa insha Allah, waxana way naga dhammaanayaan. Laakiin labada dhinacba waxaan ka codsanayaa, baaq dheer ugu dirayaa inay isxakameeyaan. 4ta cishay inooga hadhay doorashada, wax gacan ka hadalana inaanay ciidanaba samayn.
Waa mahadsan yahay Aadan Axmed Cilmi Aadan Dhoolanyare oo markaasi aanu ka wareysanaynay saameynta iyo hadalhaynta ka dhalatay khudbaddii madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xaaladaha colaadeeda kasoo cusboonaaday gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana deegaanada udhexeeya Qorlugud iyo Buuhoode.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.